Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu hore, magacayga waa Cabdinaasir Cali Dhicis. Waxaan ka imid Nairobi, halkan ima Consultative. Marka ujeedadayda waxay ahayd inaan dhul halkan ka iibsado oo shirkadda Mobs Group aan oo yacni xiriir aan la sameeyey awgeed yaan halkan ku imid. Marka socdaalkayga sidaas waa dhul aanan rabay inaan halkan ka iibsado, insha Allah. Waan isleeyahay waa dhul aad u fiican. Shirkaddana maamulkeeda iyo qaabeyshinka ay dhulka dadka uga gadayaan waa qaab aad u fiican, waana ku faraxsanahay, waana helay sidaan rabay. Waxa hadda ugu badan dhibaatadan waxay noqotay macnaha dhulka sharciyada ay noqotay. Marka walwalkaas wuu igu jiray, laakiin hadda walwalkaas wuu iga baxay, waana ku faraxsanahay sida wanaagsan ee sharciyada looga dadaalay, waana soo dhaweynaya, insha Allah. Inta kale ee u baahan dhulalna waxaan leeyahay kusoo dhawaada, insha Allah. Shirkadda maamulkeeda aad u wanaagsan. Walwalka waxaa ka mid ahaa, ani waxaan ka imid NFD, gaar ahaan Gaarisaan ka imid. Waxyaalaha ugu badan dadka isku qabsadaan, dhibaatada ka timaada, waa xagga sharciyada. Marka sida awgeed, maadaama aan jawiga xagga aan la haysan, intan waxaan aaminsanaa inay xaggaa la mid tahay oo dhibaato fara badan ay ka jirta xagga sharciyada, laakiin wax ka duwan baan la kulmay, waana ku faraxsanahay aad iyo aad. Qof kasta oo Soomaaliya ama Kenyaan ah waxaan kula dardaarmaya inuu halkan soo gaaro sida ugu dhaqsiyaha badan intaan dhulka lagaa dhammaysan, insha Allah.